Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala miisayn karin. Ma ogtahay ardayow inuu macallinkaa yahay?
Markiiska Daarusalaam ayaa saaka ardaydiisa ugu qabtay munaasabadani Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Ujeedkeeda ayaa daarnayd qalinjabinta dufcaddii 11aad, arday dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka oo gaadhaysa 20 arday, iyagoona iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxaana kala soo qayb galay badiba marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen culimmada magaalada Boorama, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulka guud ee markiiska, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey sidoo kale macallimiinta markiiska iyo xubno ka mid ah ardayda.
Insha Allahu tacaala, markiskan wakhtigii aan furnay waxa weeye wuxuu ahaa 2008-dii bishii toddobaad ayaan furnay markiskani. Waxaanan ka furnay xaafadda Sheedeer, xaafadweynta Sheedeer ayaan ka furnay markiiska. Inta arday ee dufcadood ee ka baxday, marka tiradooda lasoo koobo, 150 arday baa ka qalinjebiyey oo Qur-aan ka dhammaystay. Maantana wuxuu marayaa dufcaddii 11aad. Waxaa maanta ka qaadan doona markiska oo Qur-aankii ka dhammaystay 20 arday. Siddeed ardayna waa gabdho, 12 ardayna waa inamo. Culuumta ka baxdaa Qur-aanka ayaa ugu horeeya. Waxa kaloo ku xiga waxa weeyaan culuumtii kale islaamkan u raacina waxa weya diiniga ahayd oo fiqiga, sida fiqigii oo kale, muqararaad fiqiya iyo axaadiida iyo waxa weeye muqararaad tajwiida iyo qayb oo tamhiidiya oo bilowa oo markaasi laga dhisayo akhriska iyo qoraalka.
Waxaan markiis go'aan ku gaarnay haddii ciddii soo diyaargarowdo in majaalan bilaash loogu dhigayo qolada Qur-aanka dhammaystay, la odhanayo inaga waxbay si gooni baan lana ikraamaya.
In CV-ga marka loo geysanayo waxa ugu horeeya ee CV-ga laga eega uu yahay qofkan shaqadoonkii inuu yahay qof kalaamkii Alla, maxaa la dhahdaa, subxaana wa tacaala xifdiyey iyo in kale. Halka lagu celinayaa ina ay tahay ta ugu horeysa lagu celiyaa inay noqoto kalaamka Alla subxaana wa tacaala qofkaasi inaanu soo baran ee dib loogu soo barto.
علو جناحي إذا رأيت قلبي يسمو نجاحي إذا نسست قلبي، فأنت خير خالص يا أجمل المدارس، وأنت خير خالص. أسو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر.
Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala miisayn karin. Ma ogtahay ardayow inuu macallinkaa yahay?
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ardayda, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintii soo barbaariyey.
Qofka qalbigiisa Qur-aanuna ku jirin waa guri kharaabad ah oo waxa weeyaan maaragtay cayayaan ay ku samaysmeen oon la gelay weeyaan guriga, yacni maarata qalbigaas. Barashada Qur-aankuna waa waajibna saara. Xuquuqda kale Qur-aanku, walaalayaal, inagu leeyahay waxaa ka mid ah in aynu ku dhaqanno oo Qur-aankii aynu dhaqan ka dhiganno weeyaan Qur-aanka. Saasaa Ilaahi subxaana wa tacala u soo dejiye.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab aan soo dejinnay oon adiga kugu soo dejinnay ba Alla waa barakaysan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa barakeeyey Qur-aanka kariimka. Haddaynu baranno oon u nusrayno oon isgarab taagno oon danyarteenna ku dhiiri gelinno oon barno oon Qur-aanka Ilaahay weynayno, Ilaahay baa ina barakaynaya.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.